بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin kaloo maalmihii bisha Ramadaana. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa inagii ka soo hadlaynay xalaqaadkii qur-aanka iyo caqliga ku saabsanaa. Waan soo dhammaynay xalaqaadkaas. Maanta halkan waxaan rabaa inaan ka bilowno dhowr xalaqo oo kaleeto oon ku dul istaagayno suurad ka mida suuradaha qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaas waa Suurat Lxujuraat weeye. Qur-aanka saan ognahay waa 30 jus weeye. Marka juska muxuu ahaa qaybtaas hoose ee ugu dambaysa, Suurat Lxujuraat, dadka qaar waxay u yaqaaneen Laa Tuqadim, dadka qaar waxay u yaqaaneen Suurat Laadaab. Suuraddaas baynu insha Allahu tacaala, haddii aan la idmo, ayaynu bilaabi doonaa biidni Illaahi tacaala inaan daraasayno. Suuraddaas waxaan u doortay waxyaabo fara badan oo maanta aynu aad iyo aad ugu baahannahay ayay ka hadlaysaa. Ciwaanka aan u bixinay xalaqaadkana waxa weeye Alaadaab Alislaamiya fii dawi Suurati Alxujuraat, ama aadaabta islaamka ee ku dhex jirta Suurat Alxujuraat. Suuradda iyadaa waa Suuratu Laa Tuqadim ama waa Suuratu Alaadaab ama waa Suuratu Alxujuraat ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Suuradda marka waxaan u doortay, sidaan sheegay, waxyaabo fara badan oo xaqiiqatan aakhiradeenna iyo adduunkeennaba muhim u ah ayay suuraddaasu tilmaamaysaa, ay suuraddaasu ka hadlaysaa. Isagoo qur-aanku uu sidaa wada yahay, haddana suuraddaasu wax fara badan bay soo urursatay oo ay koobsatay. Marka waxaan doonayaa, bacdama aan ku jirno bishii Ramadaan, aan ku jirno bishii qur-aanka, inaan suuraddaa isla daraasayno ayaan doonayaa biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Sidaan u daraasaynayno suuradda ma laqbaynayo, aayad aayad iyo erey erey u laqbayn maayo, siday culimada akhridaasu ay u laqbayso sidaa ma samaynayo. Ee waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mixwar mixwar ama qayb qayb intii israacaysaba inaan intaan isku qabanno inaan isdul taagno, kol iyo laba waxay noqotaba ayaan samayn doonaa biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Suuraddaa waxaan u doorannay waxay ka hadlaysaa aadaab aad iyo aad muhim u ah ayay suuraddaasu tilmaamaysaa. Aadaabtaa waxaa ka mid ah adabun maca Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaan ka edebsanno ayay suuradaasu ina faraysaa, ama Ilaaha iyo subxaanahu wa tacaala qaabka ugu habboon ee aan doonayno inaynu awaamirta Alla ula dhaqanno ayay suuradaasu ka hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi, oo rasuulkana qayb ka ah. Yacni waxaa la rabaa marka inaanaan odhanin qowl iyo qowl xataa naclama qowla Allahi fiihi, hadal inaanaan iskaga hadlin aanaan ogeyn hadalkaa isaga ahu xaraan iyo xalaal waxa uu yahay aynaan ogeyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka dambayno ayaan doonayna. Suuraddaas waxaa kaloo mar kale ay ka hadlaysaa oon u dooranay adab maca Allah fii qowlihi tacaala wattaquu llaha. Dhowr jeer bay kusoo noqnoqonaysaa ereygaasu suuradda iyada ah. Marka iyaduna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo aan dhowr jeer kusoo sheegnay, cabsida dulmi la-aan ama xadgudub la-aan aan kusoo sheegnay. Suuraddaas waxaa kaloo mar kale ka hadlaysaa adab maca Allaahi mar kaleeto, oo waa maxay? Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaad baraysaan diintiina? Ilaahay isagaa diinta ina bara, Ilaahay isagaa muxuu wax walba og, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faallaahu aclamu bina min anfusina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa nafteenna inaga yaqaana, xaqiiqada qalbigeenna iyo waxa ku jirana Rabbi isagaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa kaloo aayaddaas ay tilmaamaysaa inaynaan muxuu ahaa ku gallada sheeganin Ilaah iyo rasuulka midnaba. Yacni suuraddu waxaa kaloo ay ka hadlaysaa mar kale aadaabun maca Allaahi wallaahu basiirun bima tacmaluun, oo la inagu dhiirigelinayo waxa aan camal falayno, waxa aan samaynayno Ilaahay wuu arkaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa qayb kaleeto oo intaasoo dhan marka waa aadaab muxuu ah ka mid a aadaabta la doonaya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga edebsano ama aan ula dhaqanno ay suuraddu inoo tilmaamayso weeyaan. Suuraddu markale waxay inoo tilmaamaysaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu nagu galladaystay ayay tilmaamaysaa, oo ah Ilaahay inuu iimaanka ina siiyey, inaguna hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxaa kaloo tilmaamaysaa marar fara badan inaan daa'inno muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Istishcaarkiisa iyo dareenkiisa aan Rabbi dareensannahay subxaanahu wa tacaala, inuu qalbigeenna Rabbi ku wen yahay subxaanahu wa tacaala, inuu qalbigeenna Rabbi xaadir ku yahay, oo mar walba aan ogaano haddaan kelinahay iyo haddaan meel dad badani joogaan inuu Alla ina arkayo subxaanahu wa tacaala. Markaan joogo xafiiskayga shaqada iyo marka aan joogo masaajidka, inuu intaba Alla i arkayo subxaanahu wa tacaala, inuu Alla ina arkayo subxaanahu wa tacaala. Nolosheenna khaaska ee la yidhahdo, muxuu ahaa, privateka ama khaaska ah ee goonida, iyo nolosheenna caamka ee publica intaba inuu Alla ina arkayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani suuradda waxaa kaloo ka hadlaysaa iyaduna dhan kaleeto adabun maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, rasuulka Ilaahay iyo sida ugu habboon ay tahay inaan ula dhaqanno ayay suuraddu ka hadlaysaa, oo inaanaan rasuulka Ilaahay ka hormarin, aan daba soconno ayay suuraddu ka hadlaysaa. Gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Suuraddu waxaa kaloo ka hadlaysaa mar kaleeto adabun maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii nidaa'ihi, markaan rasuulka u dhawaaqayno, markaan rasuulka la hadlayno iyo sidaan rasuulka aan ugu yeedhayno. Aadaabta noocaasa ayay suuraddu tilmaamaysaa. Suuraddu waxay tilmaamaysaa oo kaleeto adabun maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, oo ah inaan rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam wax fara badan oo maslaxadeenna ah uu og yahay, danteennana isaga uu inaga yaqaano, danteennana isaga uu inaga yaqaano. Hadduu wax fara badan oo inagu saan aan doonayno uu inagu adeeco, uu inagu yeelana, inaan halaagsamaynaba. Yacni marka inaan taa ogaano iyaduna waa qayb kale oo ah adabun maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo ay suuraddu tilmaamayso. Suuraddu waxay tilmaamaysaa adabun maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii tarki lmanni calayhi biislaamina, inaan rasuulka ku galladaysanno, waan muslimnayo, waan ku raacnayo, waan ku garab istaagnayo. Gadaal waxaasna ka faahfaahin doonaaye, arrintaa inaan la ogolayn oo aysan sax ahayn ayay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Suuraddu intaa markay soo hadasho, ay ka soo hadashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxay suuraddu bilowday oo inala hadlaysaa adabun maca annaas, gaar ahaan maca almu'miniin marka horeeto, oo maaragtay muxuu waxay inoo tilmaamaysaa suuraddani inaan in fara badan oo ka mid ah hadday dad mu'miniinuhu dagaalamaan in dhexdooda islaax laga rido oo islaax laga shaqeeyo ayay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Waxay suuraddu inoo tilmaamaysaa dadka mu'miniinta ahu inaysan isku jeesjeesin, inaysan isxaqirin ayay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Suuraddu waxay tilmaamaysaa, muxuu ahaa, inaan suu dhanniga ama malaha xun ee dadka unaan ka malaynayno inayna sax ahayn oo ayna wax wanaagsan ahayn yay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Yacni suuraddu waxay inoo tilmaamaysaa oo kaleeto muxuu ahaa xanta iyo kiibada iyo waxaasoo dhan inaan iyadana ka fogaano oo inaan ahayn khuluq wanaagsan ayay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Suuraddu intaa markay tilmaantay, waxay inoo tilmaamaysaa qayb kaleeto asaasi ah oo ah waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, almushtarak alinsaani, in bini aadamkan iyo muxuu aha kownkan dadka ku wada nool inay, muxuu ahaa, tacaaruf iyo iskaalmaysi iyo isdhexgal iyo iscaawimaad iyo ay, muxuu ku wada noolaadaan. Taas iyada ah ayay suuraddu qayb kalena inoo tilmaamaysaa, oo waa aadaab kaloo inoo tilmaamayso. Suuraddu waxay inoo tilmaamaysaa aadaab oo ah, maaragtay, an laa nusakiya anfusana, naftanada inaanaan taskiyeynin ee, muxuu ahaa, tawaaduc iyo aan la nimaadno ayay suuraddu inoo tilmaamaysaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo muhima ayay suuraddani inoo tilmaamaysaa. Yacni sidaasaan marka u doorannay suuraddan, sidaasaan u doorannay biidni illaahi tacaala bisha Ramadaan. Sida haddaa aan tilmaanay, suuraddan waxay ka hadlaysaa maxaawir ilaa, maaragtay, sideeda taqriiban ayay suuraddan ka hadlaysaa. Sideeddaa mixwar baa waxaan doonayaa marka insha allahu tacaala inaan mixwar walba ama qayb walba mar isdul taagno ayaan biidni illaahi tacaala aan doonaynaa. Mixwarka koobaad ee suuraddu inoo tilmaamayso waxa weeye aladabu maca annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, ama in la isku daro nabiga iyo Ilaahay, oo aan dhahno marka koobaad aladabu maca sharci illaahi, sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qaabka ay tahay inaan dul istaagno, waa mixwar weeyaan. Mixwarka labaad ee suuraddu tilmaamayso waxa weeye aladabu maca annabiy, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo sida ay tahay inaan nabiga ula dhaqanno, waa mixwar labaad weeyaan. Mixwarka saddexaad ee suuraddu tilmaamaysaa waxa weeyaan aadaab talaqi akhbaar, akhbaarta iyo wararka, in marka war ina soo gaadho ama aan war maqallo ama aan war helno, Warkaa isaga ah iyo qaabka ay tahay in looga falceliyo ayay iyaduna suuraddu tilmaamaysaa. Yani oo waa ka Ilaahay odhanaya: "In jaakum faasiqun binabayin fatabayanu." Marka mar baynu mixwarkaana isdul taagaynaa biidni Illaahi tacaala. Suuraddu waxay isdul taagtay mixwar afraad oo ah adab alukhuwa bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ee risaalada wada rumaysan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada rumaysan, ee Qur-aankan wada rumaysan, ee Nebi Maxamed wada rumaysan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ee muxuu ah khusuusiyaadka goonida iyagu uu ka dhexeeyo dadka iyaga ah iyo qaabka ay tahay inay u wada dhaqmaan, qaabka ay tahay inay u wada noolaadaan ayay muxuu aha suuraddu qayb badan tilmaamaysaa. Iyadana mixwarkaas insha Allahu tacala inaan isdul taagno ayaan doonayna. Waa mixwarka afraad ama waa qaybta afraad weeyaan. Suuraddu qaybta shanaad waxay isdul taagaysaa adab alislaaxi bayna almu'miniin, haddana dadka mu'miniinta ah iyo in la islaaxiyo ama dhexdooda hadduu dhibdhaco, hadday dhibaata timaado, in dadka muxuu wanaag laga dhex shaqaysiiyo ayay iyaduna suuraddu tilmaamaysaa. Waa mixwar kale ay suuraddu tilmaamayso oo dadku waa bashar, waa bini aadam, waa la isqabanaya, waa la isku dhacaya, waa la dagaalamaya. Arrintaas hadday timaado, bulshada kale ee mu'miniinta maxaa laga rabaa? Dowrkeenna inteena kale dowrkeennu waa maxay? Arrintaa iyada ayay suuraddu si fiican u tilmaamaysaa. Mixwarka lixaad ama qaybta lixaad suuraddu waxay tilmaamaysaa alaadaab alijtimaaciyati bayna almuslimiin, dadka muslimiinta ah iyo aadaabta ay tahay inay ku wada noolaadaan. Waa aayadahan isdaba socda ee ka bilaabanaysa "Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in." Aayadahaas waa aadaab dhan oo ah dadka mu'miniinta ahu sida ay tahay inay u wada muxuu ahaa ay isu ixtiraamaan. Iyaduna waa aadaab xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Marka mixwarkaan inaan mar isdul taagno ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Mixwarka toddobaad ee suuraddu tilmaamayso waxa weeye adab atacaamuli maca annaasi bishaklin caam, guud ahaan basharka bini aadamka. Intii hore muslimiin bay ahayn iyo muminiin soo maha. Mu'miniinta dadkaan ahayn ama dadka aad kala diin duwan tihiin, kala aragti duwan tihiin, dadka iyaga kala muctaqad aad duwan tihiin, dadka iyaga iyo qaabka ay tahay iyadana in loola dhaqmo ayaa aayaddu inoo tilmaamaysaa, oo ah Allah wuxuu ugu dhawaaqay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu." Kadibna fiiri: "Litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir." Marka iyaduna waa mar baan isul taagi doonaa biidni Illaahi tacaala. Suuraddu mixwarka ugu dambeeya ee sideedaad waxay dul istaagaysaa adab atacaamuli maca aliimaani wa maca Allahi tacaala. Iimaankan Allah aan leenahay een Ilaahay rumaysannahay subxaanahu wa tacaala inaynan Alla ku galladaysanin, iyaduna mixwarkaas. Marka insha Allahu tacaala sideeddaa mixwar ama sideeddaa qaybood ayaan isku dayi doonaa inaan qayb walba, qaybaha qaarkood ay israaci karaan waan israacinaynaa, qaybaha qaarkood inaan kala jajabinaa dhici karta, laakiin maxaawirtaas insha Allahu tacaala ayaan ka dul wareegaynaa ama qaybahaas kala duwan ayaan ka dul wareegaynaa oo suuraddu ay tilmaamaysaa biidni Illaahi tacaala. Sidaa marka aad uga jeeda, fiiri, suuraddu waxay ay ka hadlaysaa fii dunyaana wa aakhiratana labadaba, adduunkeenna iyo aakhiradeenni labadaba ayay suuraddu tilmaamaysaa. Yacni labadaba si cajiib oo la yaab leh ayay suuraddani ay uga hadlaysaa. Marka inaynu intaan daraasayno, aynu dul istaagno, aynu wax iska weydiino ayaan biidni Illaahi tacaala aan doonayna. Waxaa kaloo rabaa mararka qaarkood sidii yaro taqliidii ahaa ee aad maqli jirteen maybe si ka duwan inaan meelaha qaarkood aan u dhigi karno inaan yaro fiirino biidni Illaahi tacaala ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Marka suuraddanu sidaas ama ahmiyadaasay leedahay, sidaasaanan yeeli doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo isoo jiidatay markaad suuradda aad u fiiriso, suuraddan waxay adeegsatay usluub dhowr, muxuu, laba usluub oo la yaab leh ayay suuraddan u adeegsatay. Usluub la yidhahdo usluub ataxdiir, usluub adigitaan, oo muxuu ahaa ay inooga digayso waxyaabo xunxun ama habdhaqan xunxun ama afcaal xun ay inooga digayso ayay adeegsatay. Usluub kaloo waxay adeegsatay ah usluub alxathi watarghiibi, muxuu ahaa usluuba ku dhiirigelin iyo muxuu ahaa inay ay inoo tilmaanto waxa wanaagsan. Labada usluubna suuraddanu aad bay u adeegsatay. Usluubka koobaad tusaale ahaan ee taxdiirka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala altaxdiiru min mukhaalafati Illaahi wa rasuulihi. Suuraddu waxay inooga digtay Allihi rasuulkiisa in la khilaafo ayay inooga digtay, waa taxdiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi. Taxdiirka labaad waxa weeye altaxdiiru min rafci sawti fii xadrati rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama meesha uu joogo, meesha uu fadhiyo, Marka hadduu rasuulkii maanta uu dhinto uuna inala joogin, muxuu ahaa jismigiisii, maxaa talow wakiil ka noqonaya rasuulkii maanta? Yani waan ka hadli doonaa, laakiin altaxdiiru min rafci sawti fii xadrati rasuulillah, rasuulka alle sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayay inooga digaysaa inaan muxuu ahaa aan codkeenna kor ugu qaadno, codkeenna aan kor ugu qaadno, ama si aan munaasab ahayn aan ama saan inagu isula hadallo aan ula hadallo, sidaan inagu isula hadallo si ka duwan oo ka fiican inaan ula hadallo nabiga ayaa la inaga doonayaa, Alla inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Ka kale saddexaad waxa weeye altaxdiiru min asukhriyati min alaakhariin, dadka kale inaan ku jeesjeesno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin. Marka waa taxdiirka saddexaad weeye oy suuradduna adeegsatay, oo ah inaynaan ku jeesjeesin makhluuqa kale Alla abuuray subxaanahu wa tacaala, jeesjeeskaasu noocuu dooniba ha noqde. Taxdiirka muxuu ahaa afraad ee uu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxa weeyaan waa taxdiirka ah walaa tanaabazuu bilalqaab. Taxdiirkaas walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyada xunna ha isugu yeedhina. Marka taxdiirada noocaas oo kaleeta ah ayay suuraddanu ay adeegsatay. Taxdiirka shanaad waxay adeegsatay suuraddanu inaan ka digtoonaano min suu'i dhanni. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adhanni, kaana muxuu ahaa way inooga digtay. Taxdiirka kale ee muxuu aha suuraddu ay ka digtay ee lixaad waxa weeye min atajasusi, walaa tajasasuu. Taxdiirka muxuu ahaa toddobaad waxa weeyaan walaa yaktab bacdukum bacdan. Intaas oo taxdiir ama intaas oo usluubka taxdiirka la yidhahdo digniinka ayay suuraddu adeegsatay. Xagga kaleeto suuraddu waxay adeegsatay usluub oo dhiirigelin ah, xathi ah, muxuu ku tirtirsiin iyo muxuu ahaa ku dhiirigelin iyo inay inoo tilmaanto waxa wanaagsan ee la samaynayo, usluub targhiiba in ajir laga helayo, inuu wanaag ku jiro ayay suuraddu inoo tilmaantay. Marka tusaale ahaan altarghiibu fii nayli almakfirati bigadi sawt, inaan nabiga markaan la joogno sala Allahu calayhi waali wasalam xadradiisa sawtka hoos u dhigno oynan kor ugu qaylinin, arrintaa iyada ah iyo in ay tahay muxuu in ajir iyo dembi dhaaf lagu helayo ayay suuraddu inoo tilmaantay. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, waa ka Alla oranaya subxaana wa tacaala aakhirkeeda, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Suuraddu xagga kale waxay tilmaantay altarghiibu fi sabri, sabir in la sameeyo, sabir, walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Sabir in la sameeyo, adkaysi, inaan la degdegin, inaan la degdegin, gaar ahaan markay timaado in xadrata annabiyi sala Allahu calayhi waaalih wasalama inaan la degdegin. Suuraddu waxay tilmaantay oo iyaduna oo inoo tilmaantay alxathu cala atathabut, in warka la hubsado, in warka la hubsado. In jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu, warka in la hubsado inaan taana waa muxuu ahaa waa usluubka ay adeegsatay suuraddu ee qaybta saddexaad ee ah maaragtay muxuu ahaa targhiibka ah weeyaan, xafiga ah weeyaan. Qodobka kale suuraddu waxay adeegsatay hadday laba mu'miniinu dagaalamaan inaan heshiisiino, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Marka usluubka faaslixuu baynahuma waa xathi weeyaan iyo targhiib ay suuraddu inoo samaysay. Suuraddu waxaa kaloo samaysay mar kaleeto kuwaa laftooda markaan heshiisiinayno, faaslixuu bayna akhwaykum lacalakum turxamuun. Yani suuraddu waxaa kaloo adeegsatay xathi kaleeto oo ah yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban litacaarafu. Iyaduna waa xathi kaleeto cala altacaarufi walindimaaj. Marka fiiri qaybaha kala duwan bay suuraddu adeegsatay, altaxdiir iyo alxathi watarghiib ayay suuraddu adeegsatay. Innaguna insha Allahu tacala haddii Alla idmo usluubyadaasaan adeegsan doonaa biidni Illaahi tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waxaad naga sugtaan xalaqaadka soo socda inaynu suuradda aan isla daraasayno oynu dul istaagno ayaad naga sugi doontaan biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Sida aan sheegnayna maqdac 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 ama qayb qayb ayaan isu raacin doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan marka idinka codsanayna oy tahay codsigu maanta waa hordhacaase, codsigu waxa weeye idinkuna inaad dadka la wadaagtaan insha Allahu tacaala. Maxaa waxaan u baahannahay wacyigelintanu inay dadka gaadho, inaan iswacyigelina ayaan u baahannahay. Ujeeddadaan rabno waxa weeye inaan noqono naafic, muxuu ahaa qof saalixahoo wanaagsan oo haddana naafican ligayrihi, dadka kalena anfacaya. Inaad tahay insaan saalixa oo wanaagsan.
Isagu akhlaaqdiisa iyo tadayunkiisa ay labaduba wanaagsan yihiin, diintiisa habdhaqankiisu uu wanaagsan yahay, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, caqiidadiisu ay wanaagsan tahay, dadnimadiisa iyo damiirkiisu uu wanaagsan yahay, dadkana anfaca inaan noqonno weeye ujeeddadu. Sidaan rabno waa nooca. Waxaan rabnaa inaynu noqonno, muxuu ahaa, caamil khayr ah, yacni qof ama dad wanaagga ka shaqeeya inaan noqonno weeye ujeeddadii hadafku. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa idinkuna insha Allahu tacaala inaad dadka gaadhsiisaan oo aad muxuu ahaa dadka la wadaagtaan biidni illaahi tacaala, oo waxba kaa dhibayso shareta iyo like iyo subscribe-ka intuba, yani dad bay gaadhaysa, dad baa muxuu ka faa'iidaysanaya. Masaad adigu uga faa'iidaysatay si dadkana ay uga faa'iidaystaan arrinta inaad sidaas samayso ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.